Third party advertisement, shirkado kale oo xayeysiisa ayay usii gudbinayaan xogtaada. Waxay u gudbinayaan locationka meeshaad joogtid, waxay u gudbinayaan qofka aad tahay, waa kuma, waa hebel, Maxamed, Siciid, Ayaan, Sahra, Xaliimo. Qofka xogtiisa ay usii gudbinayaan, waxay usii gudbinayaan waxyaalahaad isticmaashid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo Sweatcoin. Waa mid koowaadee, waxaan halkan rabaa inaan qodob digniina idinkula wadaago oo aan badi aada iyo aada loo xusin, si weynna aan looga dhawaajin baraha bulshada Soomaaliyeed. Qodobka labaadna waxaan rabaa bal wax tusaale usoo dhow oo cryptocurrency-ga ku jira oo Sweatcoin usoo dhow oo laakiin ay ku kala duwan yihiin inaan ku xuso muuqaalkan. Waxaan hubaa inaad xog muhiima ka faa'iidi doontid oo si cilmiyeysanna aad barnaamijkan aad u eegi doontid. Walaalayaal, marka koowaad, adduunka waxaa ka jira arrin khatar ah. Waxa ugu badanee maanta adduunka la kala dilaalo waa xogta qofka bini aadanka ah. Waa data brokers waxa la dhaho ayaa adduunka ka jira, dilaaliin dadka xogtooda ka ganacsada. TV-yada ayaa barnaamij ka sameeyey, YouTube-ka maanta haddaad ku qortid data brokers, dadka dilaala dadka xogtooda, waxaad arkaysaa in adduunka si weyn loogu dagaalamayo, dad badan ay xogahaas iibsanayaan. Ha noqoto shirkadaha wax xayeysiiya ee marketingka ah, ha noqoto kuwa caymisyada, ha noqoto bangiyada, ha noqoto shirkado iyagu dadka xogtooda kaa iibinaya oo khidmad lacaga kaa qaadaya. Waxay ku leeyihiin intaasoo dollar bixi, qof kasta xogtiisa, lambarkiisa, sawirkiisa, emailkiisa, wixiisoo dhan waan kuu keenaynaa ee intaa keliya bixi ayay ku leeyihiin. Waxaa jira dowlado iyaguna sidoo kale iibsada qofka bini-aadanka xogtiisa. Waxaan sanadkii dhaweyd ka warhaynay applicationo badan oo muslimiintu aada u isticmaalaan reer galbeedka, uu ka mid yahay Muslim Pro, in saxaafaddu aada u hadal haysay in locationka qofka muslimka ah ee markaa ama salaad ha aado ama banaanka ha ahaado in ay gadateen oo laga iibiyey xogtooda shirkado militariga Mareykanka oo kale la shaqeeya. Marka walaalayaal, adduunka waxaa lagu leeyahay, markaad daawatid documentariyaasha iyo warbixinada saxaafadda laga hadlayo, kombaniyaasha dadka xogtooda gada ee datadooda isticmaala badi dadka uma sheegaan, ma dhahan xogtaada waan iibinaynaa ama xogtaada waxbaan yani shirkado kale ayaan kasii gadaynaa, kuma sheegayaan. Waxaa la yidhi hal qof xogtiisa wax ma aragtay oo dhammaystiran $89 wax ku dhow dhow ayay sii siiyaan calaa shaqsi. 1000 qof hadday iibinayaan oo kale, waxaa laga yaabaa iyagu $5 hadday sii siiyaan inay $5,000 u noqoto. Hadda halkan waxaan rabaa inaan, walaalayaal, telefoonkayga soo qaado oo aan shaashada ka wada aragno applicationka Sweatcoin. Anigu ma isticmaalin, linkiyadiisa aad baa saxaafadda la igu soo diray. Dadku waxay leeyihiin kusoo biir. Hal Sweatcoin waxaa layidhi 1000 tallaabo u dhigmaa, kunkii tallaabana waa 0.05 cents weeye. Waxaan dee lacag laga samayn karin maanta o dhan haddaad socotid. Marka walaalayaal, hadda waa mobilkan hayaa. Haddii aan halkan ku qorno Sweatcoin, waxaan arkaynaa applicationkaa soo bixi doona. Applicationka marka koowaad haddaynu ku dhufano, muxuu xog inooga baahan yahay? Haddaynu fiirino marka koowaad halkaa hoose usii soconno, sii soconno, wuxuu ku leeyahay waxaan marka koowaad kaaga baahanahay data used to track you, xog lagula socdo baad u baahan tahay inaad ogolaatid. Marka koowaad waxaa xogta lagaga baahan yahay locationkaaga, goobtaad joogtid, identifiers, macluumaadkaaga adiga la xidhiidha. Xogta adiga kula xidhiidha uu applicationku u baahan yahay, walaalayaal, sayn ka aragno, waxaa ka mid a tii socodka ahayd ee caafimaadka la xidhiidhay, lambaradaada iyo contactkaaga, macluumaadkaaga shakhsiga ID-ga ah. Wuxuu u baahan yahay locationkaaga, user contentkaaga. Waad sii dhexgeli kartaa waxyaalahaas oo dhan. The following data which may be collected linked to your identity may be used for the following purposes, yacni ujeedooyin kala duwan ayay third party advertisement, shirkado kale oo xayeysiisa ayay usii gudbinayaan xogtaada. Waxay u gudbinayaan locationka meeshaad joogtid, waxay u gudbinayaan qofka aad tahay, waa kuma, waa hebel, Maxamed, Siciid, Ayaan, Sahra, Xaliimo. Qofka xogtiisa ay usii gudbinayaan, waxay usii gudbinayaan waxyaalahaad isticmaashid, yani websiteyada waxaad booqatid ayay u gudbinayaan, emailkaaga ayay u gudbinayaan, lambarkaaga ayay u gudbinayaan, waxay u gudbinayaan yani datadaada, wax allaale cross xataa websiteyada aad gelaysid ayay usii gudbinayaan. Waxaasoo dhan waxay usii ka iibinayaan shirkadaha aan soo sheegnay ee xayeysiiska ah. Haddaba yacni Ma shilimaad yar ayaad ku dhaafsan kartaa shakhsiyadaada oo dhan inaad xogtaa yar, xogtaada telefoonkaaga lagala socdo? Oo shirkadani waxaan ognahay in ay marka la gudagelayo oo kale, tusaale ahaan, ay qofka u sheegayso leeda xaysiiskan daawo, dhowr iyo 20 dollar bixi. Waa jirtaa in dadku ay xooga yaroo dadka kusoo biiri oo influencer waxa la dhaho oo kale, oo linki lasoo dhigayo uu qofkaa dadka meesha barnaamijka kusoo biirinaya oo wax yar ka helayo, way jirtaa. Laakiin applicationada adduunka oo dhan, hadduu qofku 1000 qof isticmaasho, 100,000 isticmaasho, 1 milyan isticmaasho, the more dad ay applicationkaaga isticmaalaan, the more ay shirkadaha xayeysiiska ama shirkadaha xogta doonaya ay lacag badan kusii siinayaan. Marka inta iyagu ka faa'iidayaan ayaa markasta ka badan. Waxay dhahaan, walaalayaal, waxaan soo gelaynaa Sweatcoin oo markasta ilaa dhowr iyo dhowr sano hadda ay soo lahaayeen. Cryptocurrency ayaan kusoo biiraynaa September oo fooda inagu haysa oo 2 isbuuc iyo badh ay ka harsan tahay. Waxaan galay websiteka developmentka shirkadaha cryptocurrency-ga. Dadka la socda waxay leeyihiin tiimam developer ayay leeyihiin, oo tiimka ayaa la arkaa. Waxaa la arkaa wax white paper la dhaho oo Bitcoin laga soo bilaabay, oo sheegaysa coinkan ama cryptahani siduu u shaqeeyo oo kale, caqabaduu xalinayo, waxa loo iibsanayo, waxa loo isticmaalayo kale. Waxyaalo badan ayaa lagala socda tiimka ka dambeeya, exchangenada lagaga bedelan doono, blockchainka ama serverada lagu duldhisi doono cryptogaas oo kale ayaa la ogaadaa. Marka linkiga waad arki doontaan, dev linkigiisa halkaasaan sawirka idiin soo saaraya. Team kuma jiro, blockchainka ay ku dhisayaan ma muujinayaan, maxay ahayday, exchangenada ay soo gelin doonaan hadhowta coinkooda kuma qorna. Waqtiga ka hadhayna waa gabaabsi de. Yani macluumaadka intaa la eg scam ayuu ekaanaya. Waxaa jira application aanu melihi hala isticmaalo, laakiin crypto ah, oo dadku inay socdaan oo kale lacag $50, $200, $300 ku siiya maalintii oo xaqiiqa. Applicationka waxaa la dhahaa STEPN baa la dhahaa. Saad ka aragtaan, website ayay leeyihiin, videoyo nin dhalinyaro ah baa ka sameeyay, halkaas idinku soo taagaraynayaa. Yacni waxaad applicationka inaad guda gashid oo iska diiwaangelisid ayaaba adag. Waa inaad code Telegram ama Discord groupkooda kasoo heshid oo kugu qaadan karta bil si aad codeka usoo heshid. Markaad soo geshid applicationka STEPN-ka la dhaho oo kale, waxaad iibsanaysaa NFT, wax loo yaqaano non fungible token, oo sawir kaba buura oo kale. Sawirkaa kabaha buurka ah marka applicationka lagu ogolaado aad gadatid, ilaa $1,500 ayaa halkii kab maraysaa. Markaad kabta aad $1,500 ka bixisid oo aad socotid socotid, ayaa waxay ku siinayaan waxa la dhaho GST, Green Satoshi Token, oo ilaa 5 centi, maxay ahayd, wax ka yar u dhigma. Hadhowto tallaabadaas mar waxaa lagu siinayaa in dhowrkii kilomitirba intaasoo GST baa lagu siinayaa. Kor buu dhacaa, hoos buu dhacaa. Hadhowto GST gaas waxaad u bedelan kartaa coin la dhaho Solana oo la yaqaano, waxaad u bedelan kartaa coin kale oo hadda magaciisu iga maqan yahay, waxaad u bedelan kartaa USD coin oo stable coin oo $1 u dhigma oo exchangenada ku jira. Lacag toosana waad kala bixi kartaa. STEPN ayaa la dhahaa. Iyaga laftirkoodu kabaha qaaliga ee sawirkooda la gadanayo ayay lacagta kaa siinayaan. Maaha wax model rasmi ah ku dhisan. Adduunka markaad wax maal gashanaysid, wax ka helaysid application oo lacag lagu siinayo ama barnaamij crypto, dad baa maal gashada oo ay ka mid yihiin sida ninkan Mark Cuban la dhaho oo kale, oo odaygan Kevin O'Leary aan kasoo hadlaynay oo kale. Applicationka waxay fiiriyaan utility wax la dhaho. Applicationkani muxuu u qabanayaa bini'aadanka, muxuu kusoo kordhinayaa, caqabad nooceeya ayuu xalinayaa, technology nooceeya oo dadka wax tarta ayuu sameynayaa. Qaar ayaa alaabaha lagu track gareeyaa, qaar ayaa sida computerka Ethereum oo kale u shaqeeya, applicationa lagu duldhisaa. Hadhowta applicationada markaad wax ka dhex qabsanaysid, lacag ETH la dhaho ayaad ku bixinaysaa oo gas fee ah. Waa in applicationka uu wax qaban karo. Sweatcoin maxaad qabanaysaa? Waad soconaysaa buu leeyahay, lacag baa lagu siinaya, lacagtiina dollar uma bedeli kartid. Maanta oo dhan waa inaad bakhtiyaa nasiib iyo kaadhadh iyo wax aadan hubin adoo intaasoo kun oo tallaabo socday aad ka daba wareegtid. Marka applicationkan in badan business modelkiisaan fiirinayay, ma yahay wax biniaadamka iyo dadka maaragtay wax u taraya? Ha la socdo, laakiin waa application xayeysiis oo shirkado kale xogtaadun ka iibinaya. Ani intaasun baa saasisoo bax. Waxayna ku caddahay markaad applicationadu la soo degaysid ayay ku sheegayaan. Xataa website-kooda markaad sii geshid, waxay kuleeyihiin ma ogid dadka adduunka maanta wax xogtaada cidda laga iibinaya, waxa lagu sameynaya. Waad arki kartaan screenshotka. Haddaad u baahan tahay xogta aan kaa hayno, Emailkan privacy@sweatcoin noogu soo dir ayaan annaga ku sheegayna xogtaan ka hayno. Marka walaalayaal, dhalinyarada Soomaaliyeed ee maaragtay youtuberada ah, waa wanaagsantahay in bulshadeena u diirnaxno oo aan wax kasta afkan iyo indhaha uga soo gelin. Wax yaroo aad ka heshaan oo dadku ay sign up sameeyaan, dhowr boqol oo dollar marba idinka soo dhacda, bulshadiina ha u galaafinina ayaan ku talin lahaa. Insha Allah muuqaalkan, walaalayaal, haddaad xog inaba ka faa'iiday, bulshada kale la sii wadaag. Aad ha loo taxadiro waxaad mobilkaaga soo gashanaysaa, waxaad gurigaaga oo kale aad soo dhex gashatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.